100 100 dhiman.
Ama dhinama la buuxiyo sida.
4000 ma aha weli, 4000 lama gaarin, hadda la gaaray. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, maalmahan wadahadalaa socday, wadahadal ka socday jaaliyaddii Puntland iyo Galmudug ayaa wada fadhiistay Malaysia. Markii la wada fadhiistay, arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay war aan ahayn wax laga sugaayey. Caawa waxay jaaliyadda laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ee ahaa inay beeninayso Saxaaf inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dharbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay, ay tiri waa shaacinayaa, Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno, in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiye uu yahay qof oo Jabro u dhiibay, uu ka xaday Jabro. Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo sad abgareeyey oo been ah, uusan ninkaa Saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas, oo ninkaas iyo ilmihiisuba ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka le Qaalid Mulla oo kula dhiilgareeyey iyo Qaalid Mulla iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid, ballantii looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabro kow, oo fideogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, in ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Qaalid Mullo iyo ragga Cumar Maxamuud ay been u sheegeen oysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay Baashi isku qaraxday markii warkii soo baxay. Waawe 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 we we Qaalid Mullo live oo soo galay. Markii ay ku soo qortay meesha inay soo gelaysa caawa live, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri: "Hooyo, intaa ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheega waay." Hadda marka isaga iyo gruubkiisa waxay leeyihin: 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nagulkaa tubaraaca, qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore, dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ku samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba. Haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba, aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay calaa dul. Run baa idiin sheega caawa, xaqiiqada taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyhay nimanka Cumar Maxamuud. Hadalkaas macadi, warkuna saasuu ahaa. Kaa ninkaa carabkaana ismana weligiiba ma wada xiriirinba, mana aaminaba. Ninkaa Saxaaf leeyahay ma aamino, oo Ilaahay uu ogyahay nana aamin, nimaan aamino amaan wax ku darsado maahaba. Marka xaqiiqadana taasay ahayd. Waxa aadna ka dhegeysan doontaan afkeeda haddii la xalliyo na good luck. Waa waxaan la rabnay in la xalliyo oo waxeeda cimaamadkeeda lagu dhifto. Laakiin waxaysan ishuri doonin iyada iyo ninkaa Jabro dhaha, isma huri doonaan iyo gabadha, xaqiiqata isma huri doonaan warkaas. Ha, xaqiiqata isma huri doonaan warkaas. Waxaan u maleeyahaa inaad ka dherigteen. Qof kastana soo raba u safasaysta. Ani Ilaahay baan ka baqi, qof qaangaaraa nahay, been iyo qubxi kama shaqay kara maanta oo dhan. Wixii xaqiiqa ah in ogahay ee lagu heshiiyey ee guddoomiyaha Galmudug ee jaalida Galmudug iyo guddoomiyaha jaalida Puntland ku heshiiyeen ee caawa inay ka sheegta lifeka, intaasay ahayd.
Waxay qoraalka usoo qorteen intaasay ahayd. Haddii gabadha afka weli la hayo oo la handadaayo oo la caburinaayo ama la laalushayana, biyo sare tega waa la sugayaa, ayaan kawa sugaynaa. Ha culayska jirna caawa heerku u gaara waa intusina. Waa kana culayska jira, fiirsada culayska jira waa kan. Culayska caawa jira heerku u gaaray waa kana, waa kan culayska.
Waxa khaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno.
Waa kan culayska jira caawa ku gaaray.
I don't like bullshitka noocaasa niyo. Bullshitka noocaas ah anu ma fahmo.
Waa kan culayska jira, fiiri. Dhegeysta wuxuu dhihi doono.
Waa ogaanaynaa bal. Waana salaamaya niyo. Waxaan madaxaaba nagu xanuunaya niyo bullshit.
Laa xawla walaa.
Gura alma jarteebka baqa qosolkiisa Play Storeka ma gashan karo.
Bal hal mar bal Gurceelo hal mar oodin noogu dhufo, bal TikTok soo qaado.
Majarteebka
Kat wallaahi billahi tallahi Daahir ah.
Waayahay, gabadhii waxay u baahan tahay in hawsheedii hoos ay u xalisteen. Qoraalka bay ka saartay ay soo qortay. Qoraalka bay ka saartay, remove it.
Culays isaaran hadda fudeydaan dareemayaa iyo daraamadu dhib badana, daraamadu dhib badana.
Saas ogaada. Wallaahi magaca Ilaahay kugu dhaarakaaga kitaabka intaad gacan soo saaro ya gabadhaas Majeerteen dhibaateeyey. Qof kale oo dhibaataysa ama video ka duubatay gabadha maskiinadda ah ama mataqaanaa YouTubekeeda soo ka bixisay, qof kale ma jirto. Qof kale oo ku xadgudubta male. Iyagaa cimaamad u ballan qaada oo yiri been sheeg, cimaamadkan iyagaa laga laaciya. Maxay dhahayeen? Malaysian tagayaan, dhibaataan samayhaynaa. Haye, dadka madaxay qabsadeen markay u sheekays waxay jiray runta u sheegtay.